Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta meeshaan aan u imiday xarunta guddiga isku dhafka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ee diiwaangelinta murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaan maanta iska diiwaangeliyey. Aad iyo aadaan maaragtay ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan imid oo shahaadadii murashaxnimada la i guddoonsiiyo. Waxaana rajaynaynaa 15-ka bisha marka la gaaro in tartankaas aan maaragtay ku guulaysto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliya kalsoonidooda inaan helo oo codkooda ay siiyaan, Soomaaliyana ay gasho marxalad ka duwan marxaladda hadda ay ku jirto. Waad dareemi kartaan xaaladda dalka maanta ay ku sugan tahay, in isbeddel siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed inay timaado yani waa muhiim, yani muddo badan la sugayey. Waad ogtihiin inay maaragtay doorashadan ay dib u dhacday muddo ku dhow sanad iyo 2 sano ku dhowaad oo sanad iyo bar inay hadda ay maraysaan waad ognahay. Marka in maanta loo yeelay maalin la dooran doono madaxweynaha Soomaaliya iyo diiwaangelintiina ay tahay maalintii ugu dambeysay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Ragga meeshaan maamulayay iyo siday wax u maamulayeenna aad iyo aadaan uga hambalyaynayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana idin mahad celinayaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.